Amsik calayka lisaanak, waar iska qaba carabka, iska qaba carabkaaga ah, carabka iska qabo, iska qabo carabka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yuu ku halaagin carabkaagu. Walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo, waar gurigaagu ha kugu filaado. Macnaheedu waxa weye dadka iska nabadgeli weeyaan, iska nabadgeli dadka weeyaan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، فيا أيها المسلمون اتقوا الله تبارك وتعالى حق تقواه، فإنها جماع الخيرات وسبيل السعادة والنجاح، بها تسكن النفوس وتستقيم الألسن وتصلح القلوب. فاتقوا الله عباد الله، فاتقوا الله تعالى في كل ما تقولون وتفعلون، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، إخواني في الله، ugu horayn Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno, Rabbuna tabaaraka wa tacaala aynu ka dhowrsanno. Adduunyata aakhirataasaynu ku liibaanaynaa. Sahayda u weynee arrada aynu kala tegaynaa waa Alla ka cabsi. Diinteenna Islaamku waa diin kaamil ah, waa diin aan waxba ka tegin, dhinac walba toosisay oo hagaajisay, cibaadada, caqiidada, akhlaaqda iyo mucaamalada, sharciga, xukunka, dhinac walba way toosisay. Diinteenna qiimaha badan waxyaabahay sida gaarkaa uga warrantay waxaa ka mid ah inaynu markaa hagaajinno qowlkeenna iyo hadalkeenna, oo hadal wanaagsan iyo qowl wanaagsan aynu ku hadallo, isla markaa aynu iska ilaalino hadalka xun. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa wuxuu inoogu gallad sheegtay nicmada wax caddaynta iyo hadalka, inuu qofku wax caddeeyuu hadlo oo uu hadal wax ku caddeeyo waa usluubka ugu qiimaha badan ee ugu wanaagsan. Ilaahay baa inoogu gallad sheegtay nicmooyinka Ilaahay bixiyaanay ka mid tahay. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Allah tabaaraka wa tacaala, Ilaaha raxmaanka ah, waa Ilaaha addoommaha rasuulka iyo mu'miniintaba Qur'aanka baray. Makhluuqaadka o dhan Allaha abuuray waa Allah subxaana wa tacaala. Wax caddayntuu Rabbi subxaana wa tacaala baray, hadalka ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u baray, Rabbi baa ku ilhaamiyey oo u sahlay. Waana kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: wa inna min albayaani la sixraa.
Qofku inuu wax caddeeyo si quman oo wanaagsan wax u caddeeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha sixirka, bimacnaa waxyaabaha qofka uu markaa waxa weeyaan dadka kale uu ku kala wareejin karo, sidii sixirka oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxau uhi: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Miyaanaan addoommaha u yeelin baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala laba indhood? Miyaanaan u samaynin carab iyo labadiisii dabnood? Ilaah waad noo yeeshay, waa nicmo, waa seef laba af leh oo qofku hadduu xagga wanaagga ula kaco wax badanoo khayra ayuu ku mutaysanayaa, hadduu xagga sharka ula kacana shar badan ayay markaa sabab ugu noqonaysaa. Waxaana laga yaabaa kelmaduu qofku ku dhawaaqay oo aanu ka fiirsanayn inay sabab ugu noqoto masaafo qorrax ka soo bax iyo qorrax ka dhac intay isu jirta in leeg inuu cadaabka Alle subxaana wa tacaala kaga shalwado. Waxaynu joognaa zaman iyo wakhti aan carabada aan loo aaba yeelaynin, oo in badanoo innaga inaga midii waxaynu ku hadlayno aynaanu fiirsanaynin. Kelmaddaynu ku hadallaa way qoran tahay, malag tirsanayoo koobaya baa dhinac taagan oo aan wax kale aan shaqo kale qabanaynin oo innaga inagu buuxsan. Ficilkaynu samayno iyo kelmadda inaga soo baxdo ayuu qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Lafti iyo kelmadi qofka kama soo baxdo, malag diyaara oo goobjooga oo qoraya camalkuu qofku samaynayo kelmadda ka soo baxda ayaa u diyaarsan. Acmaashaynu samaynayno iyo kelimaadkaynu ku dhawaaqayno haddii ay maktuub yihiin, waxaa Ilaahay Qur-aanka tabaaraka wa tacaala mar kale uu kaga warramay qiyaamaha in qofka xataa xubnihiisu marka ay ku markhaati kacayaan. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalinta qiyaame waxaa qofka ku markhaati kacaya xubnihiisii, gacmihiisii, addimadiisii, wixii uu samayn jiray ee qofku samaynayey xubnaha ayaa ku markhaati kacaya. Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. May waxay moodayaan baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala inaanaan maqlaynin waxay siraysanayaan iyo waxay muujisanayaan. Rusushayadaa wehelisa baa Rabbi yihi subxaana wa tacala, bimacnaa malaa'igtaa wehelisa oo ka qoraysa. Ilaahayna waa uga xogaalsan yahay tabaaraka wa tacaala. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkaa qofka khatmi waa la moorinayaa, qofka afkiisa carabkiisaa la xidhayaa, xubnihiisa ayaa ku markhaati kacaya. Markaasay qofka indhuhu soo baxayaan, subxaana Allah. Xubnaha ayaa ku markhaati kacaya, afkiisana waa la xidhayaa. Wixii uu qofku samey waxaynu samaynaynay, xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala mara. Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala waxau tilmaamay inay goob markhaati ku markhaati kuci doonaan maqalkiisii iyo araggiisii iyo maqaarkiisii wuxuu samayn jiray qofka inay ku markhaati kacayaan. Markaasaa wuxuu odhanayaa: lima shahidtum calayna, maxaa iigu markhaati kacdeen oo ay igu markhaati furteen? Maxay igu jawaabayaan? Andaqana allahu aladii andaqa kulla shay. Ilaahay shay walba ka dhawaajiyey ayaa ana nagana naga hadliyo naga dhawaajiyey. Wuxuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam muslimka dhabta ah, muslimka dhabta ah ee xaqiiqiga kuu yahay. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu, oo kama qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslimka dhabta ah waa qofka dadka muslimiintii ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa, qofkay ka nabad galaan weeye. Muhaajirkuna waxa weeyaan qofka ka taga wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka nahiyey. Xadiidkaasoo saxiix Muslim ku jira min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar bni Caas radia allahu canhuma. Muslimka dhabtahay waa qofka dadka nabadgeliya ee carabkiisa iyo adinkiisaba muslimiintu ay ka nabad galaan. Halkee maanta laysla marayaa? Waxay noqotay wax lagu faano oo markuu qofku cid kale wax ka sheego lagu ammaano oo la idhaa maanta hebelow, halkii looga naseexayn lahaa ee la odhan lahaa waa arrin khataraad ku dhacday, waar dhinacaaga u tudho, waar Ilaahay ka cabso, waar iska ilaali kelmad ummadda kala geysa, naxal iyo nacaybshiyo ummadda dhex dhigta, kelmad waxa weeyaan khatar kugu ah iska ilaali, halkii la odhan lahaa, maxaa lagu idhaahdaa? Waa lagu hambalyeeyaa, waa lagu ammaanaa. Dee waanu dhegaysanay, waataanu aragnay.
Halkeedaad dhigtay, halkuu dhigay, halkeedaad dhigtaa lagu odhanaya. Ama isagaaba odhanaya meedaan arag, qaabkaan u hadlay saan u dhigay meedaan arag, oo halkay ku jirtaa? Sababtaan efta soo dhigay. Maxaad efta soo dhigtay? Ma wax Ilaahay inoo dhoweynaynu efta dhigaynaa, mise wax Rabbi subxaana wa tacaala inaga durkinaya oo inaga fogeynaya? Subxaana Allah. Wuxuu ka soo gaadhsiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waarka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani wax khayrlaha ku hadlo ama ha iska aamusa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa saxiixaynka ku jira min xadiidi Aba Hurayra. Qofku wax khayrlaha ku hadla ama ha iska aamuso. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam mar kale inuu jannada u damaanad qaaday qofka u damaanad qaada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ilaaliyo oo xumaan iyo xaaraan uu ka ilaaliyo xubinta labada lafgadheed u dhaxaysa oo carabka ah iyo xubinta labada adin iyo labada lugood u dhaxaysa oo farjiga ah. Qofka ilaaliya ee labada xumaan ka ilaaliya inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam jannaan u ballanqaadaya. Man yadmanu lii maa bayna laxyayh wamaa bayna rijlayh admanu lahu aljanna. Xadiidka Imaamu Bukhaari min xadiidi Sahl ibni Sacad radia allahu canhu wa ardaah. Yaa ii damaanad qaadaya inuu ilaaliyo xubinta udhaxaysa labada lafgadheed oo carabka ah iyo xubinta labada lugood udhaxaysa oo farjiga ah, inuu xumaan iyo xaaraan ka ilaaliyo, oo aniguna jannada aan u ballan qaadaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kam wa kam, intee baa nusuustu inooga digtay? Kelimaadkaynu ku hadlaynaa way qoran yihiin, malaa'ig baa inaga qoraysa saynu hore u soo xusnay. Maalinta qiyaamaha wixii laynaga qoray unbaa layna hor keeni doonaa. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkii laga qoraa qofka loo dhiibaya isagoo akhrisan karaya oo waxa weeyaan garanaya kitaabkii oo buuxa marka midigta lagaga rido, waxaa la odhanaya akhriso, isagaa xisaabka ugu filanay, isagaa xisaabka ugu filanay, akhriso. Maantaynu fursad haynaa, maantaynu ka fakari karraa waxay malaa'igtu inaga qorayso, inaynu ka toobadkeenno wixii gaf inaga dhacay iyo inaynu ku dadaallo wixii khayr iyo wanaag ah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu fiiha yazillu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq waalmaqrib. Muttafaqun calayhi min xadiidi Abi Hurayra. Kelmad buu qofku ku hadlayaa, kelmaddaasi oo aanu ka fiirsan, kelmaddaasi oo aanu fahamsanayn miisaanka inay leedahay, kelmaddaasi oo sabab ugu noqota qorax ka soo bax iyo qorax ka dhac intay isu jirto masaafadaa in leeg inuu kaga shalwado naarta iyo cadaabka Alleh. Waa cajaa'ib. Halkee la isla marayaa maanta? Halkay kelmaddii maraysaa? Waxay gaadhay hadal xumadu inaanu qofku uba aaba yeelin, waa laynaga qorayaa. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam mar kale qofku markuu waa bariisto xubnaha jidhkao dham inay abhinayaan carabka, inay abhinayaan. Idaa asbaxa ibnu aadam fa ina alacdaa kullaha tukafiru lisaan. Markuu qofku waa bariisto xubnaha jidhkao dhammi waxay la hadlayaan carabka. Fataquulu ittaqi illaaha fiina, waxay ku leeyihin Ilaahay nagaga cabso, carab yahu Ilaahay nagaga cabso, annagu adigaannu kaa mid nahay. Fain istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna. Haddii aad toosto waannu toosi, haddii aad toosi weydood qalloocatana waannu qalloocan. Carab yahu Ilaahay nagaga cabso. Imisaa qof qof wax ka sheegaya, imisaa intuu qof hadal ka qaado mid kale u gudbinaya. Waxaa laga yaabaa intuu mid mid hadal ka duubo oo mid kale uu qofkaasina wax ka sheegayo, inuu dabadeedna intaanu kii kaleba maqal inuu uga horreeyo kii kale, intaanu warkuu duubay aanu baahinin ee aanu nashrinin, inuu intuu qaato kii kalena u tago oo idhaahdo hebel sidaasuu yidhi, adu maxaad ka leedahay? Sidaa iyo sidaasuu yidhi, ma waxaad leedahay sidaasi ma jirto? Isagaa waa xaalad abuur, isagaa xumaan shaqaynaya, isagaa dadka isku diraya, isagaa warka u kala qaadaya, waa namaam dadka warka u kala raraya. Xataa hadduu warku run yahay, qofka dadka warka u kala qaada isagoo doonaya inuu isku dilo, wuxuu nebigu xusay kaasi inaanu jannada gelin. Waana kii nebigu soo maray labada xabaalood ee lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan qabri cadaabalqabri baa ku socda. Shayga lagu cadaabayaana macnaha shay markii adduunyada ay joogeen haddii ay doonaan inay ka tagaan ay ka tegi karayeen bu ahaa, lakiin cadaab weyn baa ka ratibmay. Mid ka mid ah wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam laa yastatiru min bawlih,
Kaadida iskama nadiifin jirin oo iskama hagaajin jirin. Ka kalena wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, kaana yamshi bayna annaasi binnamiima, dadka ayuu warka u kala qaadi jiray oo warka u kala rari jiray. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqih waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiiman lisha'nih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh addaaci ilaa ridwaanih, sala allahu waslama wbaaraka calayh wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, uma maa bacd. Walaalayaal, carabka khatartiisu way badan tahay. Shar dhammaantii ama sharka intiisa badan qayb weyn buu ku leeyahay. Hadday tahay been la sheego, hadday tahay dadkoo laysu diro, hadday tahay warkoo loo kala qaado, haddii ay tahay zine iyo xumaan, qayb weyn buu carabku ku leeyahay. Saxaabiga la yidhaahdo markaa waxa weeyaan Burayda Barza Alaslamiy radia allahu canhu wuxuu leeyahay: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa noo khudbadeeyey, xataa asmaca alcawaatiq fii buyuutihinna, ilaa uu nebigu khudbaddiisii gaadhsiiyo uu maqashiiyey gabdhihii iyo dumarkii guryahooda ku jiray, hablihii guryahooda ku jiray, maqsinadooda gaarkaa ku jiray, ilaa ay maqleen oo warku halkaa uu gaadhay wuu noo khudbadeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa ka mid ahaa buu leeyahay khudbaddiisii: yaa maxshara man aamana bilisaanih walam yu'min biqalbih, laa takhtaabu almuslimiin walaa tattabicuu cawraatahum, faina man ittabaca cawrata akhiih yatabicu allahu cawratah, waman yatabicu allahu cawratah yaftaxuhu wahuwa fii jawfi beyti aw kama walow kaana fii jawfi beyti, aw kama qaala rasuulu llah sal alla alay wasalam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waar ururkii kuwa carabadooda rumeeyeenee qalbiyadooda aanay rumayninow, kuwa carabadooda iimaanka laga heleen qalbiyadooda iimaanka laga helinow, dadka muslimiinta ha xamanina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laa takhtaabu almuslimiin, waar muslimiinta ha xamanina, cawradoodana ha dabagurina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo ha raadraadininoo cawradooda iyo coobtooda ha baadhbaadhina. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa inna man ittabaca cawrata akhiih, qofka raacraacee baadi doona cawrada walaalkii iyo ceebta walaalkii ku taalla, qofka dabagalee baadi doona, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yatabicu allahu cawratah, Rabbi baa cawradiisa dabagala oo bannaanka keena. Qofka Ilaahay cawradiisa dabagalana, xataa isagoo gurigiisa iyo maqsinkiisa gaarkaa ku jira ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku fadeexadeeya. Markaasaa ceebtiisu bannaanka timaadda, ceebtiisaa bannaanka timaadda. Nin Rabbi dabagalay kabtii ma yeela. Bal wuxuu xusay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofku qof muslimuu ceebtiisa og yahay inaanu ceebtiisa sheegin uu asturo. Waman satara mu'minan satarahu Allah, kama qaala nabiyu sala allah alay wasalam. Qofka qof mu'mina astura oo cawradiisa astura, Ilaahay baa astura kaa isagana ceebihiisa astura. Shaqay noqotay maanta, wax shaqo laga dhigtay noqotay oo dad badan shaqo u ah inay cawrada dadka dabagalaan. Qofku wuxuu leeyahoo ceeba iyo waxaanu lahayn intaba, oo ay noqotay wax dadka qaar ay u yaqaanaan bolotig iyo siyaasad, mid wax lagu difaaco iyo mid wax ku weerara iyo mid isku difaaca intaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaguna saxiixa ah, saxaabada wuxuu weydiiyey: atadruuna ma alghiiba? Qiibada ma taqaanaan? Markaase waxa uhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahayo rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Ghiibada iyo xantu waxa weeye qofka walaalkaa ee muslimka ah inaad ku sheegto wuxuu necbaysanayo, wuxuu dhibsanayo, waxaanu raalli ka ahayn. Markaasaa su'aal kale ku celiye. Markaasaa waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Oo hadduu walaalkay kuba sifaysan yahay oo waxaanan ku sheegay uu ku sifaysan yahay, bal ka warran. In kaana fiihi maa taquul faqad iqtabtah, wain lam yakun fiih maa taquul faqad bahadtah. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: xumaha iyo waxa aad ku sheegayso hadduu mid ku sifaysan yahay, waad xamatay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu waxaa kuba jirinna, waad ku been abuuratay. Been abuurad weeyi, waanay ka sii daran tahay. Bal taatu ka daran buu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, qofka qof muslima ku sheega waxaanu ku sifaysnayn. Oo waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala fii mu'minin maa laysa fiih askanahu allahu radqata alkhabaal. Qofka qof mu'mina ku sheega waxaanu ku jirin, waxaanu ku sifaysnayn, waxaanu ahayn, qofka qof mu'mina ku sheega, Ilaahay wuxuu dejiyaa qofka meesha la idhaha radqatu alkhabaal.
Xataa yakhruja mima qaal. Radqatulkhabaalku waa maxay? Waa halka ay ku soo gororaan, ay isugu soo ururaan dheecaanka ahlu naarku, naarta dadkii lagu guray ee ku abaaday, marka la soo tuujiyo, cadaabka lagu tuujiyo, halka uu ku soo gororo ayaa la geliyaa ilaa lagaga soo jaro halkaa. Maantana waxay tahay arrintaasi wax dad badan agtooda ammaan, raganimo iyo geesinimo iyo aftahannimo iyo markaa haldoornimo dadka qaarkood agtooda ay maanta ka tahay. Ilaahay aynu ka cabsanna subxaana wa tacaala. Culimo iyo caamo, madax iyo shacab, mucaarid iyo muxaafad, rag iyo dumar, nin walba kelidii baa malag daba taagan yahay, isagaa ka qoraya. Kelmad waloo aynu ku hadallaa waa qoran tahay. Cajaa'ib. Ikhwaanii fi illaah, walaalayaal, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, saxaabiga la wuxuu leeyahay: man kahura kalaamuhu kahura saqaduh, waman kahura saqaduhu qalla xayaa'uh, waman qalla xayaa'uhu qalla waracuh, waman qalla waracuhu maata qalbuhu. Qofka hadalkiisu bato ee hadalka badiya, hadalka badanee la sheegayaa waa hadalka aan ahayn Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala. Maanta o dhan Ilaahay xus, maanta o dhan kitaabka Ilaahay akhri, maanta o dhan khayr iyo wanaag ka sheekee, lagama warramayo kaa. Qofka hadalka badiya dhacdhaciisa iyo meelka dhaciisa bata buu leeyahay saxaabiga jaliilka Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Qofka meelka dhaciisu batana xishoodkiisaa yaraada, xishoodkiisa iyo sariigtiisu waa yaraataa. Qofka xishoodkiisu yaraadana xalaal miiradkiisa yaraada buu leeyahay saxaabigaasi. Xalaal miiradkiisa ayaa yaraada oo waxa weeye intuu xalaal miiranayaa waa yar tahay. Qofka haddii xalaal miiradkiisu yaraadana qalbigiisaa dhinta. Qalbiguna waa askarigii u weynaa ee qofka ilaalinayey, ee xumaanta ka ilaalinayey, ee xanta ka ilaalinayey, ee waajibaadka inuu dayaco ka ilaalinayey. Waana halkuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Waslad baa qofka laabtiisa ku jirta, hadday hagaagto xubnaha jidhka o dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jidhka o dhan baa xumaanaya, waana qalbiga. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiimu lisaanuh. Rawaahu Imaamu Axmed. Midkiin iimaankiisu iimaan quman oo toosan oo wanaagsan noqon maayo ilaa qalbigiisu toosa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisuna toosi maayo ilaa carabkiisu tooso. Way isku xidhan yihiin. Carabku waa dhuun ka mida dhuumaha qalbiga wax ku shuba, indhuhu waa dhuun ka mida dhuumaha qalbiga wax ku shuba, dhaguhu waa dhuun ka mida dhuumaha qalbiga wax ku shuba. Fakarka iyo qofku wuxuu ku hamiyey ku tallamayaana qalbigiisa ayay u gudbaan. Intaba waxbaa la iska weydiin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaanad garanayna isdul taaginoo ha ka hadlin. Maqalka wax lagu maqlayo iyo aragga wax lagu arkayo iyo xubnaha iyo xawaasta waxbaa la iska weydiinayaa. Maxaad ku dhagaysatay? Maxaad kaga hadashay? Maxaad waxa weeye ku fashay? Ikhwaani fi illaah, saxaabiga la odhan jiray Sufyaan Asaqafi radia allahu canhu, xadiidka Imaamu Tirmidi, saxaabigaasi rasuulka su'aal buu weydiiyey. Qultu yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay? Rasuulka Ilaahay, waxaad iiga cabsi qabto maxaa ugu weyn? Bal waxaad iiga cabsi qabto ii sheeg. Muxuu ku jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Carabkiisa intuu sidaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: haadaa, kaasaan kaaga cabsi qabaa, kaasaan kaaga cabsi qabaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiray wuxuu ka warramay inuu nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam, daabadduu saaraa inay u dhowaatay daabaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, safar iyadoo lagu jiro. Markaasuu su'aalaad u qiimo badan weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, itusi buu ihi saxaabigaasi, calaa camalin yudkhiluni aljanna wa yubaacidunii can innaar. Rasuulka Ilaahayow, camal ii sheeg oo camal itusi jannadana inaan galana sabab igu noqda, inaan cadaabka ka badbaadana sabab igu noqda. Allahuma inaa nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Yoolka iyo taargetka qofka mu'minkahi waa janno iyo inuu cadaabka Ilaahay ka badbaado. Ii sheeg rasuulka Ilaahayow wax camal jannada sabab igu noqda, naarta inaan ka badbaadana sabab igu noqda.
Waa su'aal aad u weyn. Saxaabadu qaaliban nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha kuwaanay badin jirin. Hadday su'aal weydiiyaanna halkay u dhimatay iyo kama kacdadeedii weydiin jireen. Waa adiga arkaya su'aashuu saxaabigaasi weydiiyey. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam acmaashii waaweyneyd, tawxiidku uga bilaabay: tacbud allaha walaa tushriku bihi shay'a. Ilaahay kelidii baad caabudi oo shariik yeeli maysid. Salaadda ayaad oogi, bisha Ramadaan ayaad soomi, xajka ayaad gudan, sakada ayaad bixin. Arrimo waaweyn buu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Albaabadii khayrka ayuu haddana u tilmaamay oo uu ku sheegay soonku inuu gaashaan yahay, habeenkii tukashada la tukanaya qiyaamu leilku haddana u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku uhi: alaa adulluk bimilaaki dalik? Waar ma kuu sheegaa intaa wax isku fuuqsaday, arrin khataroo intaaba isku fuuqsaday ma kuu sheegaa? Markaasuu rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: kufa calayka haada, waar carabkaaga iska qabo, carabka iska qabo buu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu uhi Mucaad ibnu Jabal: yaa rasuula Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalam. Oo rasuulka Ilaahay, miyaa naloo qabanayaa waxaanu ku hadalla? Miyaa naloo qabanayaa? Hakilatka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa goblante. Wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim aw calaa wujuuhihim, wahal yakubu nnaasa fi nnaar calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Hooyadaa goblantee Mucaadow, oo hooyadaa ku weydaye, miyaa qofka weji weji xagga mad wejiga ama sanqaroorka loogu tuurayaa naarta iyo cadaabka loogu tuurayaa? Waxay carabadoodu u shaqeeyaan mooyaane, carabkiisu wuxuu gooyey mooyaane. Carabku waa khatar. Waar carabka ha la yska ilaaliyo. Waar carabku waa musiibo. Waar carabka waa la sii daayey maanta. Waar nin weyn oo la sasabayo oo la leeyahay waar carabkaaga iska ilaali, waar carabkaagu yuu ku halaagin. Waar berigii hore dadka waayeelka inta u waaweyn hormuudkay ahaayeen dadka, marka waxa weeyaan da'yarta qalqaaliga iyagaa kala hadli jiray. Laakiin maanta isbeddel ayaa jira. Waxay odhan jireen dadkii hore waa wanaagsanaa: nin weyni wuxuu cunaana waa jal, wuxuu idhahdaana waa dardaaran, waa dardaaran. Maxaa yeele mar waluu qofku sii weynaado xaggii xabaasha iyo xaggii qabriga iyo xaggii iilka ayuu u sii dhowaaday. Qofka ugu caydhsan ayuu nebigu ka warramay alay slam, caydha ugu darana cidday tahay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aal buu weydiiyey saxaabada. Markaasaa wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: atadruuna ma lilmuflis? Ma taqaanaan mufliska ka laydhaa? Markaasaa waxay dhaheen saxaabadu: almuflisu fiina man laa dirhama walaa mataac. Waa qof agab mood iyo nool midnaba aan haysan. Mufliska waxaanu u naqaanaa mid adduunye ka faramadhan, lacag ma haysto, alaabna ma haysto. Muxuu ku jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Muxuu u tilmaamay? Almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaamah bisalaatin wa siyaamin wa zakaa, wa ya'ti waqad shatama hada wa akala maala hada wa safaka dama hada wa daraba hada, fayucطى hada min xasanaatih wa hada min xasanaatih, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqضى ma calayh ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Rawahu Muslim. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: waa qof ummaddayda ka mid oo qiyaamaha imanaya. Qiyaamaha la keeni doonaa, acmaal waaweyn buu wataa, salaad buu la yimid, soom buu la yimi, sadaqad buu la yimid, xaj ayuu la yimi, acmaal waaweyn wuu soo dadaalay adduunyadii, laakiin ma ilaalin acmaashiisii. Waa la daba socdaa. Kan dhiiggiisuu daadiyey, kan dhegtiisu meel kaga dhacay, kan dheef buu ka qaatay, kan wuu garaacay. Maalintaasaa looga xaqaadaya. Waa maalin Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inuu dadka u kala xaqaado, oo ciddii cid ku gardarootay inta u yarna Allaha ka yeele Rabbi subxaanahu wa tacaala uga xaqaado. Bal wuxuu ka soo gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam neef adhi oo neef kala hirdiyey in hirdidii looga jarayo. Dadkii daba socday baa loo qaybinayaa xasanaadkiisii ee gashiga ku lahaa, kuwuu dhiiggooda daadiyey, kuwuu xantay, kuwuu xumaanta ku sheegay. Maalintan waa maalin weyn. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Shayga miisaanka cadaaladda Ilaahay subxana wa tacala ballanqaaday inuu qotomiyo. Markaasaa ciddii cid ku gardarootay Rabbi ugu xaqaadaya. Shayga shay u yar oo dulmiya ciddii ka qaad cid kale kaga gardarootay maalintaa waa looga jarayaa. Waa maalinkaa uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam.
Dadkii gashiga ku lahaa iyo kuwa adduunyadii nabadgeli waayuu ka hadhi waayey uu daba dhigtay ayaa loo qaybinayaa. Xasanaadkiisi baa la qaybiyey. Salaaduu qabowga wakhtiga qabowgaa tukanayuu masaajidada imanayey ee sunnaha uu raacinayey, xajkii uu kharashka ku bixiyey ee waxa weeyaan jihaadka ahaa, soomkii luunku uu ugu dhegay ee boggiis iyo beerka gaajada iyo haraadku markaa ay taabatay, shilinkii uu iska soo jaray sekada uu bixinayey, wax alla wixii o dhan waa la qaybiyey. Fain faniyat xasanaatuh, xasanaadkiisi hadduu dhammaada buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qabla an yuqdaa maa calayh, inta aan gashigii lagu lahaa aan laga gudin, maxaa la yeelayaa? Ma waxaa la odhanayaa halkii ay wax ugu jireen waa dhammaato, akownkiisi iyo sanduuqiisii wuu dhammaaday, iskaga taga miyaa la odhanayaa? Taa adduunyadaa la idhaa maanta qofka dayn lagu yeesho, marka dadkii daynta ku lahaa loo qaybiyo ee wuxuu hayeyba dhammaado, waxaa la idhaha dee waxa weyan maxaydu ka qaadi, waa kanoo waxba ma haye. Laakiin maalintaa ma jirto. Fain faniyat xasanaatu qabla an yuqdaa maa calayh ukhida min khataayaahum, gefkii iyagu ay galeen ee isaguba aanu gelin ayaa laga soo qaadaya, markaasaa lagu rasaynaya, deedna naartaa lagu tuurayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaame ee qofku aabbihii iyo hooyadii iyo ooridiisa iyo ubadkiisa shayga shay ugu yaroo wanaaga aanu siinaynin ayaynu maanta xasanaadkeennii u qaybinaynaa. Dad laga yaabo, qof laga yaabo qofku inaanu jeclayn ayuu xasanaadkiisii siinaya. Waar adigu salaada qaado, adiguna soomka qaado, adiguna intaa qaado, maantaynu qaybinaynaa. Waar maanta acmaashaynu ku lexa jeclowno. Xasanulbasri raximah llahu tacaala, taabicigaa jaliilka, ayaa loo sheegay nin xanta. Markaasaa wuxuu geeyey dabaq rudaba. Markaasaa wuxuu ku uhi waxaa la ii sheegay inaad xasanaadkaagii wanaagyaalkaagii qayb ka mida aad ii soo hadiyeysay, kaagama abaalgudi karo, anu dabaqaa rudabkaa baan kuu keenay buu idhi. Dabaq rudaba u keenay. Waxaan ku gunaanadi lahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid Cuqbata ibnu Caamir, saxaabiga laydhaah. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen. Nebiga su'aal buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, man najaah? Badbaada maxay ku jirtaa? Maxaa lagu badbaadayaa? Adduunyada inaynu badbaadno, hallowga aynu ka badbaadno, khaatumadoo inaga xumaata aynu ka badbaadno, su'aalaha iilka waxa weyan malaa'igto inaynu ka badbaadno, aynu jawaabta helno, cadaabka Ilaahay inaynu ka badbaadno, inaynu ka badbaadno jidka siraadku silbashadiisa, Ilaahay cadhadiisa inaynu ka badbaadno. Badbaada maxay ku jirtaa, rasuulka Ilaahay? Badbaada xaggee bay jirtaa? Muxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Amsik calayka lisaanak, waar iska qaba carabka, iska qaba carabkaaga ah, carabka iska qabo, iska qabo carabka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yuu ku halaagin carabkaagu. Walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo, waar gurigaagu ha kugu filaado. Macnaheedu waxa weye dadka iska nabadgeli weeyaan, iska nabadgeli dadka weeyaan. Qofkii ciddii aad sixi karta sax, waxaad wanaajin karto wanaaji. Dad leyla wa nahaaran cay iyo xumaan isla daba jooga oo muslimiina oo nusuustii iyo adiladii haya, masiibooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Iyo inuu qofkii dad badani ay dhagaha ka furaysteen nusuustan iyo kuwa la midka ah. Qofka mu'minka ahina qof naska iyo daliilka ka furaystay dhagaha maaha, waa qof qalbiga iyo laabta iyo dhagahaba u fura, oo marka war loo sheego, Qur-aanka marka wax looga sheego, sunnada looga sheego, samicnaa wa atacnaa, waanu maqalay warkaagii rabbo, waanu maqalay, waanu qaadanno, waanu fulinay weeye. Amsik calayka lisaanak, waar iska qabo carabka, iska qabo. Walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku deeqo. Wabki calaa khatii'atik, gafkaagana ka oy buu nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Waar maantaynu ka toobad keeni karraa wixii gafa, waar ciddii aynu wax ku nidhi ee xumaan ka sheegnay, waar maantaynu iska saamixi karraa, na saamax odhan karraa, uu qofka odhan karaa waa iska kay saamax, xumaan baan kaa sheegay. Laakiin maanta rag badan agtooda waxay ka tahay raganimay ka tahay. Dadku way qaybsan yihiin, waxay u qaybsameen waxa la idhaha muxaafid iyo mucaarid, dad kale xadhka kala jiidanaya. War dadku waa mid qura, waa dad mu'miniina, waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa dad isku deegaana, waa dad qaraabo ah, waa dad aan sinaba ku kala tegi karin. Waar waxaasaa keenay inay dadku iscaayaan oo ay isku xidhiidhiyaan oo qaarna isku gooyaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu xaqayna waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacala waxaynu weydiisanayna inuu xaqayna waafajiyo. Nin walbaba carabkaaga iska ilaali, waa nin walbaba carabkaaga yuu ku halaagin. Carabadeenna aynu iska ilaalino. Wallaahi baan cidna cid la raacinayn ee nin walba kelidii wixii laga qoray loo dhiibi doono. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.